Maraykanka waxaa u dhintay coronavirus 45,000, waxaana qaaday caabuqa 824, iyadoo oo maanta keliya ay tiradu dhimashadu gaartay 2700, waxaana laga helay xanuunkan 37,000. Saadaasha dhimashada dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay 13-kii Abriil inay gaarayso 60,000 ilaa 100,000. Gobollada ugu badan waxaa ka mid ah ee uu xanuunkan saameynta ku yeeshay gobolka New York, New Jersey, Massachusetts iyo California. Meelaha ugu badan ee xanuunkan saameeyey ayaa waxaa ka mid ah goobaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Dhimashada gobolka New York ayaa maantay aada u yarayd markii loo eego dhimashadii shalay, waxaase kor u kacay dhimashada qaar ka mid a gobollada dalka. Saameynta uu cudurkan ku keenay dhaqaalaha dalka ayaa ah midii ugu sarreysay, waxaana caawinta shaqala-aanta dalbaday 22 milyan, waxaana hoos u dhac weyn ku yimid qiimaha saliidda, waxayna bixinayeen soo saarayaasha saliidda $37 ee lagu suuq geeyo, maadaama xaalku uu cakiran yahay. Waxaa kaloo jira qorsho lagu furfuri doono ganacsiga dalka bisha May dhexdeeda, taasoo ay cambaareeyeen hay-adaha caafimaadka. Gobollada ay Soomaalidu u badan tahay ayaa waxaa ka socda ololo ballaaran oo lagu wacyigelinayo bulshada, waxaana madaxda gobollada laga soo doorto ay amar ku baxsheen in guryaha lagu sugnaado loona hoggaansamo sharciga. Gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay ayaa waxa ay dhimashadu maraysaa 160 qof, halka in ka badan 2500-na uu asiibay. Gobolka Ohio oo ah gobolka labaad ee ay Soomaalidu salka dhigatay ayaa waxa uu maraysaa dhimashadu 557, isagoo soo ritay 13,725 ruux. Gobolka Washington ah gobolka saddexaad ay Soomaalidu degan tahay waxa ay dhimashadu sii cagacagaynaysaa 644 qof. Duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, ayaa maanta ku dhawaaqay inay baahiyaan codadkooda qaar ka mida goobaha cibaadada, waxaana goobahaas ka mid a masaajidka Daarul Hijra ee dhaca magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.